Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Faatimo oo aan rajaynayo inaan qeybtan kusoo gabagabeeyo. Haddii ay qeyb kale noqoto ay ku qasbanaanana waa aan arki doonaa. Waxay qeybtii afaraad kusoo dhammaatay markii Faatimo ay silsilad walba soo xiratay, macnaha dhinac walbo ay kasoo xirtay qaabkii ay u baxsa laheyd, ninkaana ay go-aansatay inay maagto. Ayaa waxaa dhacday habeen habeenada kamid ah, ayadoo qodooyinkeedii dhan ay u hagaagsan yihiin, in ay ninkii ay tiri waxaan rabaa lacag oo waxaan soo qaatay dhar, ay kabacdina uu yiri mahayo. Kabacdina ay bilowdo inay qayliso, la fudawaraan, dhag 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 dhag, inay inta u marto. Kabacdi waxay tiri wuxuu bilaabay sidii caadada aheedba inuu igu soo haado. Mar allaale iyo markii uu igu soo haadayay tiri, waxaan bilaabay anigana af labadiis inaan dhawaaqo oo aan dhankii qolka uga cararo oo aan gabadhii telefoon hoosta uga diro. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii inay iga soo gaartay, wiilashiina diyaarayba xilligaas noo yihiinoo waxay tiri sida filin dhacayo oo kale aan annaga dhan iskugu xirannahay. Kabacdi sida caadada aheedba waxay tiri wuxuu isku dayay inuu idilo. Markaasaa albaabka waxay tiri isagu war uma haye, ganjeelka weyn waa aanba sii ballaqday. Kadib inta aanan sheekada iyo muranka iyo lacag isii iyo aanba ku bilaabin, aaba albaabka waxay tiri abbaayada waxaan eriya tiri adigu aslan waxaa sii fadhisaa, asagu fiirimaayo banaanka albaabka hore darjiinkiisa sii fadhiiso adigu. Kadib waxay tiri ninkii jugtii igu bilaabe hal mar aa ciidamadii Ruushka camal ah waxay tiri loo soo galay, gabadhina meeshii ay ka cararte aasaajiha laga jiro. Waxay tiri waa uu gara waayey, naqdheh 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 naqdheh, baqda inta ka sugnay tiri ninkaygii salaamaad animaba awood geesnimadaasi aa waxaa dhacayay tiri in kadibna aa markii la garaacay oo jiha laga jiro uu garan waayo oo dhankiisana uu cabaaday, inaa isla markiiba aniga u cararay tiri dhankii qasnajiga uu iga jiray. Markaan u cararay tiri dhankii qasnajiga uu iga jiray, wiilashiina ay haahaayaan oo inta la ciijiye laleeyahay hawskood walaa kilma, in badanaad garaacday, koraan kaa fiirsa jirnay, ma waxaad u malaysa inay dad la-aan tahay? Aan ilmahaygii waxay tiri jidka kusoo dhacay, wiilashiina waa ay kasoo firdhadeenay tiri isagiyo caacaa sidii arigii ama lo-dii oo kale isagiyo u qaylinaya. Waa aan soo baxay tiri anigii, wiilashiyaa iga soo daba baxay. Waxay tiri ninba jiho uu u cararay tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri gabadhii oo iigu diyaarsaneed banaanka inay ilmihii ila soo qaade, inaa isla markiiba waxay tiri baabuur ku dhacne. Ayadiyaa waxaan ku iriyey tiri orodoo abaay macaanta iska noqo, aniga ayaa kula soo hadlaaye, ilmahana waa aan ku filanahay, midna waa ii xambaarsanya, midna gacantaan ku dheganaye, orodoo iska tag. Dharka iyo adduunka ilmaha aan usii gasha lahaa xataa waxay tiri wax walba waa ay ii diyaarsanaayeen, jabi saa usii lahaayay tiri keligey aa waxaa ka degtay tiri gurigii. Waxaa la yiriyay tiri siri laba qof hadday dhaafto waa bas. Kabacdi waxaan go'aansaday tiri gurigan yacni gooraan soo galay iyo yacni sababta aan usoo galay iyo waxba cid inaan lala wadaagin adigu. Kabacdi waxay tiri gabadhiiyaan soo wacay, waa nabad qabaa, gurigii waa tegay. Hadda waa kaasaa taleefankeygii laftiina inta qabsaday tiri aan gabadha taleefankeediina meel ku seefta maana xifdisanayne aan waxay tiri waa ruuga, waa jajabiye, waa iska tuure. Gabadhiyaan eriyay tiri laf ii doon, jawi caadi ah aan iska galay tiri. Go-aanna waxaan ku gaaraba inaanan guriga iridiisa aanan istaagin, caadiyan u noolaayay tiri. Gabadhaa noo soo adeegto, wax walbaa u baahanaha noo keento. Indha shareeraan isbuuc markaan ku jiray oo habaryartay iyo hooyaday iyo aabbahay iyo dee waa i raadinayaanoo qof dhanaa ka maqane, aan waxay tiri laftaydii kala shite, habaryartay wacay. Waxaan eriyay tiri habaryar i dhegeyso.
Waan u malaynayaa in ninkii kuu imaaday oo laguu soo dacwooday. Asay tiri dacwaa. Waxay tiri dilkii uu idilay kama uusan maba uusan sheegine, lacagtiisii uu ilaan isla markiiba fahmayo. Qasnajiga waa u ballaqay tiri, bacmadowle lacagtii kusoo kurbsadee, waa aan soo carara soo maaha. Kabacdiyey lacagtii naya ninkii lacaguu sheega. Habar yar idhageysaan eriyay tiri, ninka laba canugan u haayaa, ma fahante? Lacagtana waxaad ku tiraa ama cirka hala gasho ama dhulka hala gasho, ordo adigu ka raadsa hadduu isoo helaayo, ma fahante? Lacagtii aan ka baahnaa anigaas hadda maanta gacanta ku haayee. Habar yar, ninka iyo anigu waa isqabnaaye, ka baxaan eriya tiri. Afaarahaas hooyaday habay hadday kula soo hadlaan waa aan nabad qabaaye, la soco. Kabacdii habaryar igu tiri, mooryaan maa noqotay? Xaa kugu dhacay? Xaaninka islaameed u dhacday? Suu wax kuu gaarsiiyey? Habar waa dilanaha, waa buubuusanaha, meel la iga taabtana. Waxaan eriya tiri mid camala ahoo socda meel la iga taabta malahan. Habaryar intii ka xanaaqday markii ilaan jawaabuu ka sugaayee horta waxay tiri markuu miirsadow soo kacay, meel walba waa jaban tahay. Ninkii nin ugu dhawaayuu wacdee, waa lala cararee. Waxay tiri meelo daqare ay ka gaarsiiyeen aa laga soo dhadhaye. Kabacdii wuxuu bilaabay qasnajiga habeenkiiba ma uusan tabin. Subaxii markuu waaga u baryey oo asigi nin gurigii isla seexdeen oo xaaskiisii xataa u imaate oo sheekadii meel walba la isku faafiye, oo qasnajigii tabay, hala raadsho cidaydii ku kacay, sheekadii qabiilay gaarte. Aniga laftii labaad haddana waa tuure, ileen waxaan rabay bes mudma'ina qaba oo waa aan noolahay oo waa aan nabad qabaa, keliya sheekadeyda ha imaato. Waxay tiri subaxii ummadda qalqiga kala socotaa maa la iga yaqaanaa, inta indha shareer kuu gashto oo bahal jalbaabahu darbaalahu aanan gasho jirin wadaad iska dhigo, jalbaab iyo goono isku eg. Waxay tiri gabadhu leedahay rug isku siiyo oo aan kuwa ani laygu ogtahay kan uniform uu yahay inaan iskool aada camal aan dhaqaajiyaahay tiri. Waaga markuu baryo waxaan tagaayay tiri meelaha ajansiyada qaabka loo bixi karo lacagtaydaas aan waxaan rabaahay tiri adduunka meeshay i dhigto waa lacag fowqal aqliye inaan ani ilmahayga ka tagno. Kabacdi ayaan waxaan tagayay tiri wadamadan Afrika ka mid ah oo qaxooti leh in aan diyaarad ku tago oo aan caga dhigto. Xilligaas yacni labadeena canug, labadayda canug iyo aniga, lacagaha adduunka hadda suu qaali u yahay ma uusan ahayne, lacag macquulaha waxay tiri la igula soo heshiiye. Konfeenaan dhahay tiri ninkan kumaba fakaraya, wuxuu isleeyahay lacagta waa cuneeho baadiyihii iyo goboladii gobolka ay ka timid baadiyihii dhihine ay la aaday, mandaqiisa ama aqligiisa maba aysan kusoo dhicinba. Lacagta marka waa doolar oo lacag tiraa badan, yacni ha badnaato cadadkeedo intaasoo kun oo doolar ha noqoto, laakiin lacag la qaadi waaye maahanay tiri, waa wax yaroo jaf aan lasoo dhahay tiri hal mar. Adigu kabacdii waxay tiri waxaan la heshiiyey gabadhii. Waxay tiri xaa kuu degsan? Waxaan eraya tiri gurigaan kiraysaahoo saanaan yeelaaho aan marka hore ku akhriyay tiri. Kabacdi igu tiri anima haddana igu keentay. Kabacdi aan u sheegayo waxaan iri waa aan baxaa wadanka dhan, waa aan ka baxaa, cidna hadda waa kaasaa isbuuciyaan kula joogaa, iguma kaa oga hadde waa kaasaa, macsalaama mardhow. Adduunkayga waa isku soo habayste. Naagta waxaan ahayay tiri indhaadeeg meeshay ka gaartay, suuqa tagtay, soo adeegate, boorsooyin soo iibsate, ilmaheeda dharkay gasho lahaayeen usoo iibsate. Magaaladana waxaanba ku marwayahay tiri bahalkii darbaarka ahaay isku jiidka jam jam jam, qof shakisan iyo qof la raadinayo iyo adaaba sheegaysidba, cid i taqaano iyo cid waa meel igu aragtay iyo ganacsi la iga yaqaano meeluu ka agdhow yahay xataa ma istaagiye tiri. Kabacdiyaa ninkii isuukay dabariday tiri waxaygii waxaa la yiri tiri maalin hebel ayaa safraysaa, isoo dhaqaaq. Waa aan soo safray tiri. Lacagta inteedii kalena gabadhiiaan waxaan eriyay tiri waa ku aaminsanayay, intaana waa sii qaadanaye, intaana iga soo dabadir. Tiro badneedaa showma 30,000 50,000 la soo haade. Kabacdi waxay tiri waa soo dhaqaajiyey, waxaan soo caga dhigtay tiri weliba tahriib ma ahna, diyaarad kusoo caga dhigtay wadan kamid ah wadamadan Africa. Owel waxaan islahaayay tiri qadaad, yacni qadaad jeceliyaa jidadka, yacni tahriibkaad Soomaaliya kasoo bilowdid Kenya dhulku imaaw, xaa canug iiga silcaay tiri oo iiga rafaada lacagtaaba ideeqdee. Waa soo dhaqaajiyey tiri wadan qaxooti uu ka jiro Ayaan imaaday tiri. Wadankii markaan imaaday, gabar oo gabadhan ay igu sii xirtay oo ay tiri anaa gabar halkaas ka aqaan ay isoo dhaweysay. Guriyaan kiraystay tiri oo dad la degay, anigii labadeyda caruur hal qol aan degnay tiri. Ileen duruufuhu iyo silacu iyo dhibaatooyinku dadayba kaa dhigaanba. Kabacdiyaan waxaan go-aansaday tiri, saldhigtaye, inaan ninkii waco. Kabacdiyaan raadiyey tiri, meel taleefanada Soomaaliya laga dirsadaan aaday tiri. Waxaan eriyay tiri, wadankaas ma wadan dhan uu meeluu iga raadiye yaqaan aan joogaa. Aboowe ee xabiibi, bal ii waran xaaladaada, see taha, see dareemowsaa? Sanado wixii aa igu hayse hal habeen ma lagaa jara? Waa ku daadaacsaday tiri. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yiraa, haa, waxaan maqlay naagtii aan qabay inay kuu imaate, ayadaa ku sixirte, ayadaana kala haajirise. Hadda ka horaa waxaa gabar qosol igu disho, waxay tiri, ninkaygaa inta kasoo tegay waa isku noqeynaahu yiriyay tiri. Aasaan inta kasoo tegay tiri, aan wadda markaan ka degtaan wacay. Asna wuxuu sugayay tiri maalinkaas in wadaadana loo waco, isku wacno, inta laisku waco laisu keen celiyo. Aasuu yiriyay tiri, naagtaydaana sixirtayoo sixiraa nagula kala geeyey. Aasaan iriyay tiri, Afrika markay sixirka igu geeyeysa, Maraykan igu geey weyse. Hadda waxaan iriyay tiri, abow mana sixirtaa, wax fiican ii suubis, adima ii kaasoo dheeraysaa. Aasuu calaacal bilaab, hantideyda maxaad u dhacday, waa ku aaminsanaa. Aasaan waxaan ku iriyay tiri, markaan Yurub iyo Ameerika iyo Aasiya kuu galo aan hantidaada kuu soo gudayaaye, ha ka welwelin, waana ilmahaagii nabad qabaan. Midda kale waryaa, hanti markaa iweydiinaysid, ilmuhu hanti kaagama qaalisana miyaa? Boqorkaygii iyo boqoradaydii aaway maba idhehayside, say wax u jiraan? Markaasuu wuxuu igu yiri inay nabad qabaan oo adigu hooyo karti badan ay dhashay aan aaminsanaha. Allah, ma haddaad i ogaate oo kartida xaa iigu haysa weyse? Adigu kabacdi ciddeenii intu u tegay oo wuxuu ku yiri, naagtii hala raadiyo, wadankaasay jirtaa, intay ka raadinaynaa, mabana soo xiriirisee. Kabacdi habare taleefonkii isla kiiyaan ka wacay tiri. Maalmo kadib markaas isilee wacay. Waxaan iriya tiri, habar, hadda halkaasaa naba tegay, waa nabad qabaan, ilmahayguna waa nabad qabnaa. Adigu kabacdi waxay tiri, doqon kista ay haysata le dhudhunjisami iye, labadii ilmood aan waxaan geystay tiri meelo ilmo lagu haayo. Waxaan bilaabay tiri inaan xamaasho oo qadaameeyo oo dadka qurbaha kasoo noqday aan u shaqeeyo, kista aan haystana aan saas. Gabadhii horta waa iga soo dabadirtay tiri. Aan markay xaaladuhu ama shaqada waa la weynaa igu adkaadaan inaan isku furdaamiyo. Aqli xumadeeda animaa waxay tiri inta zamsiyo silac usoo jeesaayo. Adigu kabacdi ninkii inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi, habaryartay iyo waxay dheheen meel kasta ka raadinay, ka baadi goobnay, annagu hadda walaalo macaana ma naqaano. Adigu kabacdi wadankii aan la qabsaday, waa degay, waa xasilay, ubadkaygii anagu wadankii waa fahanay. Subaxii waxay ii aadaanay tiri meel xadaano ah oo ilmaha lagu haayo. Gabadhaydii, wiilkaygii waa aniga idiin soo sheegaba, ilaa uu xoogaa ii gaaray sanad waa aniga sabraayay oo sheekadu maaha bilooyinkii uu jiray, sanaduu ii jiraa, sanad iska daaya. Wadanka aan joogay tiri bilooyin ii qaba haddaa dhahda oo shaqo aadaysid waa laguu qabanaa. Waa soo xamaashaahay tiri, duurkiiyaan soo wataa. Kabacdi sidaasaan waxaan meeshii ku joogay tiri 3 sano oo xiriir ah. Maalin maalmaha ka mid ah aan waxaan ka war helayay tiri, muddo markaan joogay, inuu isoo raadiyayo wadankii soo caga dhigtay. Hadda wadan Ilaahay Kenya qofkaaga dhuunte meelaad ka raadisid mataqaanaa? Tusaale ahaan waa may, waa wadan saasoo kalahay tiri. Qaxootiyaan iska sajilay tiri. Dacwadii aan waxaan u saaray tiri asaga leeba inaan kasoo carare, dhaawacyo uu ii geysay oo igu yaalay waa aan sheegtee. Adigu kabacdi wuxuu waqtigu iskuraba, waxaan xamaashaba, ilmahaygii ii koreen. Akhiiran waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah anigoo isleh oo fakaraya, talow haddaa wadanka aa ku haminaysid lagu gey waayo oo UN-kan ama meeshaan qaxootiga dadka dhoofiso ku dhoofi waayaan oo Soomaaliya u laabatid, soo kii cadcad kuu jajari maayo, see waxyeele, maxaa tala ka bilowdaa? Anigoo sidii u fakaraya waxay tiri nin oo waxay tiri wiil Soomaaliyeed ah Aa ileen iga helayo meesha qaxootiga waa loo noqnoqdaaye, igu soo arke, gabar dadaal badanaa tahee, bal lambarka aa kala qaadano, aa isweeshano, meesha waa la aadaa, gabdha fiifiicanna waa aan la degay tiri, oo markii aan aadayo kale ilmaha uga tagto. Adigu wiilkii aan isbarane, shukaansi iyo sheeke iyo waxbuu waxay tiri ila soo galgalay. Adigu kabacdi waxaan dhahayay tiri, abuu idhegeyso, aniga meeshaan guur iyo shukaansi iyo sheeko uma joogo, inaan cagaha ka qaado aan u joogaa. Haddii aniga waxaan bahaystaayuu yiri safar oo wadankaas ah, haddii aan adiga ilmahaaga kugu darsada maybe inaa wax helo. Mayaa eriya tiri, soog abow, haddaa ilmaha iyo waxaan kugu darsanaa intuu idhaho oo canug kale aan dhalno, ilaa nin hadda ku guursado ilmuu rabaaye, waxaan ka baqay tiri inaan wadanka dib iigu sii celiyo. Abow, aniga rajadeyda waa fiicantee, waxbaa ii dhow, ii kaadi. Adigu wiilkiyaa wuxuu ii noqday tiri ilmaha meel walba ulahaad, marka qaar uga tag, marka qaar waxay tiri hadday iga xanuunsadaan oo kale dhakhtarka ulahaad. Jacayl wuxuu yahay iyo walaaltinimo iyo kalgacaylba wiilkaana waxay tiri baray, iga tirtiray xumaantii iyo wixii. Laakiin waxaan ku eriyay tiri, saaxiibi dhegeyso, guur hadda haddaad isugaysidna ahlan wasahlan, diyaar uma ihi. Haddaadan isugaynina abow macaanow, hadde nabadgelyo, walaaltinimada iyo wanaagga anay adiga hanaga dhexeeyaan. Adigu kabacdi anigiyaa waxaygii iisoo dhadhawaadeen. Wiilkii horta waxay tiri anagoo ceesho milix isku ah isjeclaanay, yacni kaala arag isku ah, kiinayaan idinka iloobin, ilaa waxaa laga yaabaa nin goormee jeclaanaysa in la dhahee. Waa la iga soo furay. Waxaa lagu yiri asaga horta waa uu diiday, aabbaheeyaa gobolkii ka imaaday, gabadhayda ii fur, hanti markhaati kuma haysid meelay kaala fakatay. Adigu daaxwaa dheer aabaxay tiri iyo gar qabiilku qabiil ee sheekadii gaartay. Lacagta haddaa rabti waa lagu magaahaa la dhahay. Wuxuu yiri yaa la ii magin, laba canugay ii haysaa, hadday meel ku gaarayso bal ha ku gaarto. Waa uu i aaminsanaayo. Wuxuu yiri taasi lacag khasaarimayse, calal aqali meelay ku gaareehe, anna waxay ga nusqaamimaysa kastaan guri kusoo aruuriye, faraha laga qaado. Waa uu idalaaqo, hal dalaaqo isiiye, liano anigaa waalidkay meel ka harsa, aniga iga harsa waayeen oo iga hoyo waayeen. Inkastoo waxay tiri shiddo fara badan laga maray furiinkayga, aqiiran waa uu i furay oo waxaa la iskula gar dhigtay intaasoo maruu idilay. Adigu gar dheer kabacdi ninkii waxaa la yiri duco qaado, naagaa ka badane, gabadhan reerka u fur. Siduu igu furay wiilkan markaas sidaas ayaan ugu banaanaadayo. Ani asaga waxay tiri isku shukaansanay, macnaha oo sheeko wadaag aa u noqonay. Adigu kabacdi waxaa xigayay tiri ninkii asaga ahaa markuu saas ii furay, kana sas ii dabahaayo, arrimahaygiina iisoo dhammaadeen. Aa wiilkii waxay tiri asagiyaa naga horreeyey, waa uu safray, wadamadan Yurubta kamid ah uu tegay. Anigina waxaa la igeeyey tiri aniga iyo labadaydii caruur aheed, sidoo kale wadamadan qurbaha kamid ah ayaan caga dhiganayay tiri, oo dhaqaalihii aan la soo baxsaday kuma aanan khasaarin. Mar alaale iyo markii aan caga dhigtay, naag waxaan ahaa shaqaysatee, guur dhaqsi kuma degdegine. Wiilkii horta wuxuu yiri waa isku imaanaynaa, kala wadana ani asagana loo haajiriyey. Waxaan ereyay tiri abuu maxaanow, guur kala dheer aaduu u shida badan yahe, adigana hortaada kheyr, wiil guursadana muusan ahayn, hortaada kheyr allaha dhigo, anigana horteyda kheyr allaha dhigo. Adigu kabacdi waxay tiri waa aan shaqaystay, waxaan isku dayay dhexda inaa xirto, hooyo karti badan oo ilmaheeda iyo ehelkii abaarsanaa ee ninkan faqri dartiisa la iigu daree iyo inuu wax ii sameeyo cidduna wax u noqdee, aan horta abaartii waxay tiri ka suuliyey. Guur waxaan guursadayay tiri taqriiban 5 sano 6 sano show markaan caga dhigtay tiri qurbaha kadib ninkii aan guursaday. Marka waxay tiri oo aan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan uga faa'iideeyo. Dabcan markaan guursanayaan 20 jiray, 30 iyo abaf anigoo jira aan show guursaday tiri. Adigu 30kii sano camal adigu iskaba dheh aan guursadayay tiri. Waxay tiri nimanka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in mid hadduu kugu xumaada aa aamintid, guurka dhanba wax faa'iide ah uu leeyahay malahan. Waxaan guursadayay tiri nin horta guur soo arkay, asaguna soo jabay.
Ayaan waxaan isku baranayay tiri maalin maalmaha ka mid ah goob shaqo aan ka shaqeynayay. Ninkii anigana faabiya waxaaba igu xiran nin aa igu xiran waa kii ilaan waxaa la yiri dab ninkii ku gubto dambaskana dab uu moodaa. Nin dhan iyo afaarihiisu uma jeeday. Labadan ubada saan u kori lahaa oo dad uga soo saaran lahaa oo wax iigu bara lahaayeen ayaa igu tashkiilsan. Adigu kabacdi ninkii waxay tiri igama harin, igama harin, igama harin. Ninkii ayaa waxay tiri waxaan ini dhegeyso, shukaansi shukaansi iyo sheeko dheer oo isdaba jiido iyo walaalo ma rabee, soo dhawow haddaa wax isku haysid farxad oo wala saaqe. Sida waxay tiri horta wuxuu ehelkayga iiga doontay gabar oo kale, anigoo laba caruura haysto oo waxay tiri silacyo badan iyo rafaad badana nolosha ka soo maray, sida ehelkayga gabar oo kalea la iiga doontay. Waxay tiri dahab intuu Dubay u duulay oo wuxuu iiga soo gaday tiri dahab qoorta markuu kuugu xiran yahay garaamaadkiisa aadan xamili karin. Kadib waxay tiri waxaan eriya tiri aroos iyo baqlays iyo intaba ma aan rabee, aniga iyo adiga maadaama aad gurina noo kiraysay, yacni adiga nolosheenii iyo waxeenii kafaalo qaaday, faamilkii hanti iyo adduunyo u dirtay, nin shaqaysto intaasoo sano wadanka jooguu ahaaye. Waxaan eriyay tiri abow iga badan, aniga adiga meheraan dhiganaynaa waqalaas. Sidiiyaa ninkii waxay tiri ku aqalgalnay. Markaan isqabnay tiri canugii koowaad oo caloosha ii galay oo aan walacay oo xaaladuhu iga xumaadeen, waa la ila haajiray tiri. Waxaa la igeeyey tiri cimrada, aniga isaga dalxiis aan waxay tiri marba meel aan soo marnay tiri. Ma maqli jirtay wixii ku soo maray kameero? Kabacdi waxaan uga sheekeeyey tiri habeen habeenada ka mid ah taariikh nololeedkaygii, jabkii, silicii, dilkii iyo rafaadkii. Wuxuu igu yiri tiri wiil wadaaduu ahaaye, lacagtiisii miiskan saarayaa, haddii aad diyaar u tahay inaan ninkaas siino si ay xoolaha ama waxa aad shaqaysatid, maadaama hantidiisii inta aa ku timid. Abow hantidiisa inta kuma imaane, hantidiisa Afrikay ku ekeedaa iri. Adigu kabacdi ayaa waxaa dhacday tiri in markii dambe iyiri kida kidaa lacagta oo halkan inaad soo gaarta sababeed asagaa iska leh, adna xoolo waa haysataa ee aan iska gudno, aan isku darsana xataa. Adigu lacagtii aan sidii ninkii waxay tiri inta badanba awxaajiyaa dhiibe aan ku gudne. Waa aan wacayay tiri maalin maalmaha ka mid ah. Horta waxay tiri inta aanan lacagta iyo waxaas gudin waxaan ku iri Soomaaliya ayaan aadayaa, hooyada iyo dadkiioo muddo iigu dambeysay ayaan soo fiirinayaa. Waayuhuu igu dhahay ilmahaygii iyo anigu waa aan baxnay. Ninkiioo waxaan u tegayay tiri ala cajiib badanaa, gadaashay show lix naag midna uusan sanad qabin aa horta u tegayay tiri. Wadankii aan ku laabtay, tan guurso, mid kasta waa ka carartaa, mid kale guurso, midka aasuu wax kalama sheegee. Wuxuu yiraa naag intii aan soo guursaday gabadhaas waxaan ka jaray cidna kama aanan jarin. Habaryaraan eriya tiri maaliyuusa ilaqine kaalayo habaryar ninkii hebel ahaa ii geey, asagiyoo duqoobay oo nin weyn ah aa meel iigu geeyay tiri. Laakiin ragga jawjawda iska ahoo isnaashnaasho, adigu reer magaalka uu ahaay aa la ii geeyey tiri. Waxaan ku eriyey tiri iska kay cafi, anigana waa aan ku cafinaaho, inaan ku cafiyaan diyaar u ahay. Laba ubadaha noo dhexeeyo, labadaadii uba ahaadna waa kan ilmihiisii. Waxay tiri hala ii keenay yiri. Maalin kalaa u keenay meeshii ani isagu isku cafinay. Ool wuxuu dhihi jira guur heli mayso, nin ay ku xasisho heli mayso. Aasu wuxuu igu yiri waxaan ku habaaraba, waxaan ku iraadaba guur heli mayso, waxay ku xasisho heli mayso. Waxaad moodaa in habaarkii aniga uu igu soo jeestay oo aniga ay tii ii aqbalmate. Marka waxaan kaa codsanayaa hadda kadib oolaasan naag rabine yaa mid markaas waxaa la joogto, yacni looga keenay baadiyaha salkiisoo saa haddaa u fiirisid aaba ka ashashaysiday tiri oo midhaa meelay ka aado aanan lahayne. Hadda kadib guur ma rabiye, islaantaas idiin aad adeegaysan ujeedaahaa, taasaa ugu roonaatay intii midhaa ila joogtay muddo. Intii kale midba sanad iyo bil iyo 2 bil iyo 3 bil iyo showa ay ku carartaayo gadaashaa intaasaan guursadayo. Kabacdii wuxuu igu yiri ilmihii Waxaan rabaa inay habeeno ii joogaano, aabbanimo aan dareensiiyo. Aaminaad ma jirtee, ilaan wixii liigu soo dhigaa ogahay. Maya eri, ilmaha waad soo booqan kartaa hadda kadib. Wax waaye dee aabahood in ay bartaan oo dadka ka yaqaanin. Ani xataa waa rabaa, laakiin waa kala baqaayay tiri. Waxaan isleeyahay tiri, hadduu kaala dhunto halkee ka keeni? Aduu kabacdii 2 bil meelahaas ayaan wadankii sii joogay tiri. Waa aan noqday wadankii aan ka imid aan u noqday. Xaaladaydii iyo noloshaydii waa ay iisii qurux badnaatay. Kabacdi waxay tiri, ninu naag ma daayey, aabaxaaji ayaa dhinaciisii la iga soo weerarayoo. Waxay tiri, naaguu kuu barte, naag hadduu kuu barte waa naag ayadu. Waxay tiri, horta naagaha qaar ayagaa la shukaansadaa, naagaha qaarna ayagaa wax shukaansado. Mid waxay tiri waxaa heshay oo gacanta ku dhigtay ayado inay wax shukaansato ah, oo ninka waxay tiri haahda ku haydo. Kaaga sii darane, waxay tiri waa naag ay hore asal isku aqaan jireen, oo ma ahan qof uu cuseyb ahaan u bartay, waa qof ku soo noqotay, naag uu aniga intuusan i guursan uu shukaansan jire. Adigu waxay tiri, aniga isaga buuqa naga dhex dhashay, naag iyo nin iyo wax lamida waa aan karaahsaday, maska xanuunaan ka qaadaa. Adigu waxaan galay tiri maseer waali ah, maana maseer soo arkay tiri, maanaaba na ka maseeray tiri, ilaa ninkaan inaan jeclahayo ubad u dhalayo, kaasba ubad waa u dhalay, laakiin ubad jacayl iigu dhasheeno waaye. Adigu kabacdi waxaa dhacday tiri, maxaa yidhaa, bow soo dhawow, buuq waa ka daalay, stress iyo isku qaylo waa ka daalay, naagta ama aniga? Sababtoo ah naagtan early taleefonka qararaf kuusoo sii hayda, anigu markaa shaqo aadid iyo markaad taraa kortid warkuuma haayee. Yaa walaalow macaanow, ama madaxayga isii ama naagta ama aniga. Adigu kabacdi waxay tiri, naagta waa la imaqashiiyey. Waxaan ogaaday in naagtu ayadoo ay ninka daba bursato. Naagtiiyaan inta u tagaan waxaa eriya tiri, ninkan dhayman oo ii yahee, qoortan ku agdhigaa haddaa ii nabadgeli weysid. Wadan gaalaa la joogaa iyo maxaa la dhahaa isheeg, xabsiyaa gele iyo kan dartiis xabsi inaan ogolaan diyaar waa, sababtoo maasagaan bahaynay tiri nin la ilaashado. Adigu tii muddo bacda shida wa tacab ani asaga isku buuqna, isku wareerna, qarka u istaagnay tiri furiin ana aanan rabin inaan iska furo, sababtoo anin dhayman dhayman iga dhigay uu ahaaye. Waxay tiri bacda shida wa tacab tii waxay taleefon soo dirtaba, waxay yacni jidaarada u istaagtaba, mar alaalay markii aan u hanjabay, mujrimad aan ahaa ereyay tiri, haddaad meeluu taagan yahay dambe kugu arkayaa weelag ay faraha naga qaaday. Hadda noloshaydu waa bashbash iyo barwaaqo, nicmaan ku jiraa. Nin hadduu kugu xumaado, ogow midka kale ee aa guursanaysid macnaheedu maaha isagana inuu xumaa doono ama uu xun yahay. Halkaas ayaan jeclahay ay Faatima qisadeedii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aan qalday bini aadanaan u ahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.